Wafdigii horkacaya guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Kismaayo. Wafdiga waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey xubno ka socda rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland. Xoghayaha rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland, Mudane Shaafi Raabi Kaahin, oo warbaahinta kula hadlay qaybta nasashada ee garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, ayaa soo dhoweyn kadib sheegay in wafdigii uu hordhac u yahay wafdi ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guud ee rugta ganacsiga Soomaaliya oo maalinta berrita ah imaan doono magaalada Kismaayo.
Wafdiga ee nooga yimid magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo uu matalayo guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliyeed Master Galambe, iyo wafdiga dhakhtarku uu ka mid yahay, wafdigii shalay noo yimid ee nooga yimid dowlad goboleedka aan walaalahan nahay ee Puntland, ee shirkadda Takaaful, ee soo dhowaada. Intaa uu suldaanku sheegay baan la qabaa, waan idin soo dhoweynaynaa. Dal ajnabi ah maydaan imanine, gurigiinni unbaad ka timideen, gurigiinni unbaad timideen. Gacmo furan ku soo dhowaada. Arrinta danta loo yimid ee halkan ee wafdiga ballaaran ee madaxweynaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed uu hogaaminayo ee berritaynu soo wada dhoweyn doonaa. Wafdigii shalay yimid ee hordhac ahaa iyo kan maanta yimid labaduba waa hordhac. Ee wafdigaas ballaadhan oo dhowr iyo 20 xubnood ka koobanna berritu iman haddii Ilaahay yidhaahdo.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi, ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, isagoona sheegay in ganacsatada Soomaaliya kulan ay kaga tashanayaan maslaxada ganacsiga Soomaaliya uu ka furmi doono magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan si aad iyo aad uga mahad celinaynaa soo dhoweynta guddoomiyaha rugta ganacsiga Jubbaland iyo xubnaha kale ee Jubbaland iyo ganacsatada badan ee Kismaayo hadda joogta, soo dhoweynta ay soo dhoweynta noogu sameeyeen magaalada Kismaayo ayraboorkeeda. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idinka ajarsiiyo. Maalmahan ganacsato tiro badana iskugu imaan doonta meeshaan Jubbaland iskugu imaanaysa magaala madaxda Kismaayo, oo ay uga tashanayaan maslaxadaha gaarka ah ee ganacsatada Soomaaliyeed iyo shirarka ku soo fool leh iyo Soomaaliya siday ugu diyaar garoobi lahayd dib u dhis iyo muxuu ahaadee dhaqaalaheeda sidii ay loo sii kobcin lahaa.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.